Qodobada warka waxaa la sheegay waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa si rasmi ah u daahfuray adeega hal goob lagaga helayo ee la yidhaahdo Masoob magaalada Jigjiga. Itoobiya iyo Hindiya ayaa la sheegay inay sii xoojinayaan iskaashiga ka dhexeeya labada dal sidii heer wanaagsanna loo gaarsiin lahaa ay shaqooyin kala duwan iyo dadaallo kala duwan ay ka wadaan arrintaasi. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay duqayn ay la beegsatay kooxda Daacish ee ka dhaqaaqda dalkaasi Suuriya.